Way jeclaan lahaa in koorsada sii socoto, laakiin maadaama waqti gaaban aan ugu talagalnay, xoogaa waqtigan ciriiri uu ahaa. Insha Allah intii ila soo bilowday ilaa haddana ila socoto waa u hambalyeynayaa, waan u mahad celinayaa. Cashirka mar walba buu duuban yahay, dadka uu dhaafay gadaal ay ka heli doonaan. So cashirkeena ama qaybteena caawa waxaan ku qaadanaynaa qofka markuu maalintiisa qorsheysto, hadafyadii uu qortay, qaybta tableka uu soo samaystay 7da maalmood isbuuc aad soo qorsheysatay, in aad maalin kasta joogtaysid qorshahaada maalinlaha ah si aad u gaartid hadafkaaga. Halkaas sawirka waxaa ku jira kalluun. Saa u taqaanaan, dadka qaar waxay u yaqaanaan malaay, laakiin kalluun ayaa la yiraahdaa ama fish. Kalluunkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa qaybta madaxa, qaybta labaadna waa qaybta caloosha ee dhexe kalluunka gudihiisa, qaybta u dambeysana waa kalluunka dabadiisa, qaybta dambe. Kalluunka markaad aragtaan, qaybta ugu buruurta badanaa la yiraahdaa kalluunka badankiisna maa laha kalluumada qaar. Sababtaan sawirka kalluunka usoo qaatay wax kale ma aha, kalluunkani waxaa loo isticmaalaa marka qofka uu baranayo academic writing, markuu qofka baranayo, qofka inuu sidii wax academic, qof academic ah ee mutacalin ah wax u qorayo ama report u diyaarinayo loogu talagalay. Marka reportyada la diyaarinayo, badanaa dadka saxaafadda ayaa yaqaano ama dadka project reports sameeya, proposalada qoro ayaa yaqaano, inta badan isticmaalo kalluunka. Kalluunka madaxiisa waxaa la yiraahdaa hordhaca ama titleka warbixinta ama reportka aad qorayso. Kalluunka gudihiisana waxaa la yiraahdaa caloosha warka ama warbixinta gudaheeda, marka gudaha loo galo ee warbixinta si fiican loo faahfaahiyo ama reportka. Qaybta ugu dambeysana qaybta waxaa la yirahdaa reportka gabagabadiisa ama gunta iyo gunaanadka reportka ay badanaa u isticmaalaan. Laakiin hadda markaan halkaa joogno report uma isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa academic writing oo ah inaan annaga qorshayaasheena aan degsanay ee dailyga ahaa aan ku hirgelino ayaan ugu talagalnay. Qaabka ugu horeysa ama qaybta ugu horeysa madaxa waa kalluunka madaxiisa. Kalluunkaani marka kalluunka badda laga soo saaro ma caraf badna runtii, dadka qaar ma jeclaanayaan. Marka laga soo saaro kalluunka waxaa la sameeyaa caloosha laga saaraa, wasaqdii waxa gudaha laga dhaqaa laga saaraa, qaar lafay leeyihin, lafaha weyn gudaha laga saaraa, waa la nadiifiyaa, cusbaa la mariyaa, xawaaja la mariyaa, waa la hagaajiyaa. Kadib ovenka la geliyaa. Ovenka waxaa la dhahaa bahasha wax lagu kariyo oo lagu dubo ayaa la geliyaa. So marka uu bislaado wuxuu soo baxayaa isaga oo caraf badan oo cid kastoo aragta ay cuni karto, ay jeclaanaysa. Laakiin marka hore la gelinayo ma caraf badan. Sidoo kale marka aad maalintaada hadafyada iyo qorshayaasha maalintaada ee sida ay yihiin aad u qabatid, sida kalluunka la hagaajiyey, calooshii gudihii laga saaray, xawaajka la mariyey, la carfiyey, kadibna ovenkii la geliyey, ovenka kusoo bislaaday ee cun ah ayay noqonaysaa maalintaada. Marka ay si qorshaysan subaxaada markaad toostid ilaa habeenkaada aad u qorshaysid maalin kasta, sidaas sida kalluunka ay u carfaysaa. Dhinaca kale kalluunka wuxuu naga caawinayaa, sawir ahaanuuna siinayaa, kalluunka madaxiisa waa subaxii aroortii hore oo miracle morning, qaybta aniga aan dhaho 2da saac ugu horeysa subaxii aan geliyo waqtigeyga ee aan soo qaadanayo subaxii. Qofka muxuu sameynaa bilow ilaa dhammaad inta shaqadaada aadi. So subaxii hore ama morning ayaa la yidhahdaa. Qaybta malaayga gudihiisa markaan u imaano waa warka dulucdiisa gudaha. Markaan u imaano ama warbixinta ama reportka dulucdiisa aan u imaano, waxa weeyaan maalintii. Tusaalo kale, subaxii 4taad kacday, 4ta ilaa 6da intii udhexeysa waxaad gelisay miracle morningaada, ducooyinkii, inaad qur'aan akhrisatid, inaad bugaag akhrisatid, exercise inaad samaysid, meditation inaad samaysid, isweydii su-aalahaada, maxaa kaa qaldan maanta, xaaladaasay tahay. Adiga oo degan oo maalintaada u diyaar garowday ayaa waxaa la gaarayaa 6da. 6da wixii ka dambeeya marka daily routinekaad gelaysaa, routineka subaxi ahaa waad xiraysaa. Daily routinekaasi marka muxuu ku siinayaa maalintii oo dhan, ama waqti xiran ama waqti aan xirnayn. Waqtiga marka dailyga waxaa laga yaaba badanaa inuu kaa xiran yahay, ama aad iskool aadaysid, jaamacad aadaysid, ama adiga aad shaqo aadayso, shaqaynaysid, so wuu kaa xiran yahay badanaa. Hadduuse kaa xirneen, waa inaad ka faa'iidaysataa maalintii ama maalintaada mid day ayaa la yidhahdaa, maalintii dhexdeeda qaybtaas inaad ka faa'iidaysato. Haddii marka aad shaqaynaysid, saacadaha xiran oo waqtiga kaa xirnaa shaqada markaad ka timaadid, wixii aad kala soo dhex bixi lahayd ayaa halkaa kaaga soo baxay. Evening marka galabkii waa kalluunka dabadiisa, qaybta oo gadaal, Qaybtii dhex calooshana laga soo dhawaaday, dabadii dhammaadkana aan la gaarin, waa qaybta ugu macaana la dhahaa kalluunka marka la dubo ee la solo ee uu noqdo ama la fries garay, fries uu noqdo. Qaybtan marka waa evening, galabtii aan ka dhigna. So markaad subaxii subaxaadi ka faa'iidaysatay, kadibna aad xiratay waqtigaada, maalintii aad gashay ama shaqo ama waxbarasho ama noloshii ciddi kale aad gashay, then galabtii markii la gaaro, evening markii la gaaro galabtii, waa inaad kusoo gebagabaysaa noloshaada, ka warqabka gudahaada iyo dhaqangelinta su-aalihii aad isweydiin lahayd oo ah: qorshihii xale aan dhiganay maxaa inoo qabsoomay? Qorshihii xale aan dhiganay maxaa inaga qabyo ah? Qorshihii xale aan dhiganay maxaa inaga qaldamay? Qorshihii xale aan dhiganay, maadaama aan soo wada aragnay, habe berri maxaa inoo qorsho ah? Kadibna aad qorid. So xilligaas waxaa dhahaa marka waqtigayga ama me time evening, galabtii. Fiidkay noqon kartaa. Waxaa ka horey 10-ka. 10-ka haddii la gaaro, mar kastaba qofka caafimaadka qabo ee caafimaadkiisa ka shaqeynaya ee raba inuu horumar nolosha ka gaaro, 10-ka haddii la gaaro, haddii wax aysan jirin kugu soo kordhi maalintaasi, qorshe ahaan routine-kaada waa inuu 10-ka sariirta inaad tagtaa, seexatid. Qorshaha waa inaad ku xirataa. Waana qofka caadi u shaqeeya, noloshiisa ay caadi taho, qof macnaha hor u socod leh oo qof kobcaaya oo koraay leh, sidaas ayuu u shaqeeyaa. So maalintaada marka aad saddexdan qayb u qaybisid, habeenkii markaa aad timaadid waqtiga ugu dambeeya, waxaad leedahay: saddexdii qayb ee kalluunka maanta ma wada cunay mise waxbaa iga qaldamay? So mar kasta ee maalintaada aad ku jirtana waxaad ogaataa inaad isweydiiso: qaybtee kalluunka ayaan hadda cunaya? Ilaan kalluunkaad cunaysaa, qaybteen cunaya? Ma qaybtii madaxa aad cunaysaa, waa aroortii hore? Ma qaybtii dhexdaad cunaysaa, waa maalintii midday? Mise qaybtii ugu dambeysa galabtii ah ee aad ka faa'iidaysan lahayd, haddii skill aad baranaysid, haddii aad wax aqrinaysid, haddii aad exercise samaynaysid, calaashaan aad ka faa'iidaysan lahayd? Dadka waqtiga heli karo kale ama waqti heli karo in galabtii labada qorax dhac, markay qoraxda soo baxaysay, markay soo dhacayso, ay dhacayso qoraxda subaxi intay soo bixin ka hor oo fallaaraha iftiinka ay soo bixinayso, laakiin waaga uu soo dilaaco, banaanka haddaad u bixi kartid, indhahaada waa fitamiinka ugu fiican fitamiinada la qaato ee hurdada laga helo qoraxda. Intay soo bixin inaad fiirisid subaxii ilaa 30 daqiiqo, galabta markay sii dhacaysana 30 daqiiqo inaad fiirisid markay qoraxda dhacdo kadib. So ma ka faa'iidaysatay? Ma gashatay waqtigaasi? Waa inaad isweydiisaa: kalluunka xagee baan cunayaa maanta? Hadda qaybtee baan cunayaa? Si fiican ma uga faa'iidaysto kalluunkayga maanta? Mid caraf badan ee aan qurxiyey miyuu ahaa, mise mid iga khasaaro wuxuu ahaa, iga qurmay ee aan daaji? Waa inaad ku xisaabtantaa kalluunkaada maalin kasta sida ay tahay ma u cuntid, taasoo micnaheeda ah waqtigii maanta kusoo maray 24-ka saac ahaa sida ay tahay ma uga faa'iidaysatay, sida dahabkii, dhagaxii mise dhagax ahaanu kaa noqday? Eat your day like a fresh fish. Sida waxaad u cuntaa fresh fish ah u cun maalintaada, ka fikir. Write your daily schedule and use your time wisely. Qor maalin kasta qorshayaashaada oo sidii aan usoo barno cashiradii hore, daily maalintaada wax kasta ku yaala qoro. Saacadaha xiran way ku xiran yihiin, saacadaha furan ha kuu qornaadaan waxaad samaynaysid. Su-aasha labaad ee caawa aan isweydiinayna cashirkeena aan kusoo xirayna waxa weeyaan: dhalooyinka noloshaada dhanka fiican maad u buuxisaa mise dhanka xun? Halkan waxaan ku aragnaa kow, laba, saddex, afar, shan dhalo ayaan ku aragnaa. Waxaan rabaa noloshiina mar kasta ee aad isxasuusataan inaad isweydiisaan su-aashaan: dhalooyinka noloshayda dhanka fiican miyaan u buuxinayaa mise dhanka xun? Su-aashan mar kasta oo aad isweydiisaan, noloshaada way isbedeli doontaa. Xasuusana dhalooyinkan, sawirada ama sawirka la arko, ama sida kalluunka ha noqdo ama sida dhalooyinka ha noqdo, maskaxdeena qeyb waxaa jirto la yiraahdo subconscious mind oo keydiso sawirada markay aragto, oo wax kastoo aad baranaysid marka sawir u aragtid way ka fududahay inaad xasuusatid marka aad qoraal ama u aragto ama laguu sheegay ama qofku kugu yiri. Dhalooyinkan casharada aan soo qaadanay waaye oo tiirasha nolosha ay ka koobnaayeen. Mid kastoo kamid ahna maalintaada waad buuxinaysaa dhalooyinka. Aan ku horumarna caafimaadkaada. Waxaan dhahnay qofka caafimaadkiisa waa inuu ka shaqeeyaa. Muhiim waay caafimaadkaada number one inuu ku ahaadaa, maxaa yeele haddii aad caafimaad haysanin waxba ma qabsan kartid. Xitaa markay noqoto iimaankaada iyo diintaada iyo caabudda Ilaahay, ma samayn kartid haddaad caafimaad qabin. Second kasta iyo daqiiqad kasta waxaad ku xisaabtantaa dhalooyinka aad wax ku shubaysid. Ficil kastoo aad qabanaysid iyo tilaabo kastoo aad qaadaysid Energy ayaa kaa baxayo. Energygaasi kaa baxayo dhaladee buu gelayaa? Haddii aad exercise samaynaysid, xagee buu gelayaa? Caafimaadkaadaad ka shaqaynaysaa, dhaladan ayaad ku shubaysaa. Haddii aad hurdadaada ka shaqayso, hurdo fiican aad seexatid, caafimaadkaada ayuu gelayaa iyo farxadda ah. Daqiiqad kasta marka tilaabada aad qaadid, haddii cashirkan caawa aad daawanaysid, dabcan wealthigaada ayaad dhisaysaa. Okay, haddii Qur-aan aad dhegeysatid ama cashir Qur-aan aad qaadatid ama subax kasta aad dhegaha gashto dhegeysatid Suuratulbaqara, waxaad dhisaysaa iyo iimaan. Dhaladan ayaad wax ku shubanaysaa. Dhalooyinkan waxaad ku shubata ayaadna ka dhaxli doontaa. Saacad ayaa kugu socoto, waqtiyaa kugu socdo. Dhalooyinkan waxaad maanta ku shubata, berri iyagaad helaysaa. Haddii aad fiidiyooyo la daawado, filmo la daawado, ciyaaro la dhegeysto, warar news la dhegeysto, baraha bulshada la scroll garee aad gashato, dhalooyinkan taasaad ka heli doontaa. Mustaqbalkan wax fiican kama helaysid, ama inaad waalatid oo depression uu kugu dhaco, mentally problem uu kugu dhaco ayaad ka dhaxlaysaa. So waxaan rabaa si macquul ah ee caqliyeysan inaad u fikirtaan ee aad isweydiisaan subax kasto: dhalooyinkaani 24 saaca kasta, dhalooyinkan mid kamida wax ku shubaya, teebaan ku shubaya, teebaan wax ka buuxinaya? Dhalada koowaad waxaan soo qaadanay number one inay tahay caafimaadkaada inaad ka shaqaysid muhiim waay. Adiga kugu xiran yahay caafimaadkaada, farxadaada adigay kugu xiran tahay. Haddii aad caafimaadkaada ka shaqayno, farxadaadana kama shaqayn kartid. Haddaada farxad dareemaynin, murugo aad dareemaysidna, noloshaada wax isbedel aad samayn kartid ma jirtid. Xataa qof emotiona murugaysan wuxuu ku tir xisaabtamaya wax kale aan la ogeyn, naftiisa gabay. Soomaali waxay tidhaahdaa: "Wadaan geeleeda gabtay geel kale ma shubta." Dad Soomaalida waa dad xoola dhaqata ah asal ahaan dadkeena. Marka dib loo noqdo owayaasheen, maahmaahyada ay dhahaana waa wax macquul ah, ma aha been. Calaashaan qof naftiisa wax tari waaye, farxadiisa iyo caafimaadkiisa ka shaqayn waaye, cid kale wax ma tari karo, caruurtiisa wax ma tari karo, ehelkiisa ama xaaskiisa ama saygeeda gabadh wax ma tari karto. Waa inaad naftaada ka shaqaysaa, caafimaadkaada iyo farxadaada. Labo, dhalada saddexaad, inaad ka shaqaynayso si joogto ah sidii aad spiritual ku dhisi lahayd. Spiritualka waxaa la dhahdaa iimaankaada iyo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo sharaftaada iyo heybadaada iyo shakhsiyaadka adiga aad leedahay. Haddii aad Ilaahay ku caasisid, waxaasoo dhan ma noqonaysid. Maxaa tahay? Qof aan, maxay ahaday, lahayn iimaan lahayn, qof aan lahayn, maxay ahaday, islaamnimadiisii iyo diintiisii iyo adduunku wuxuu u jooga aan oganayaad noqonaysaa. So second kasta iyo daqiiqad kasta waa inaad ku xisaabtantaa. Labadaada garbood waxaa saaran Catiid iyo Raqiib, laba malaa'ig ayaa saaran. Tilaabada aad qaado iyo ficilkaad qaado qoraa. Maku xisaabtantaa maalin kasta? Wax Ilaahay kuu dhaweey ma samaysaa? Haddaad samayso, dhaladanaad buuxsanaysaa. Wax Ilaahay kaa fogey haddaad samaynaysidna, dhaladan dhinaca qaldan ayaad u buuxsanaysaa. So laakiin way kuu imaanay, waad siisaa. Wax kasta ee dhalooyinkan aad ku shubato waa waxaad adiga aad samaysatay, isla markaana adiga aad heli doontid. Qof walbaba jisadiisas ayuu helayaa. Dhalada afraad iyo wealthiness. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale haynin, shaqo aadan haynin, aad ka fikirayso ama ka walwalayso noloshaada sida aad ku maareyn kartid. Taas darteed aad usoo gasha cashirka. Sidee lagugu sheegi karaa ama aad meel wax uga heli kartaa ama dhaqaale uga heli kartaa? Dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Dhaqaalaha inaad heshana oo aad dhaqaalo samayso, aad noqotid qof dhaqaalo lacag sameeya aad noqotana, waa inaad soo dhistaa caafimaadkaada, waa inaad soo dhistaa farxadaada, waa inaad soo dhistaa iimaankaada. Markaas ayaad dhaqaalo samayn kartaa oad noqon kartaa qof isku filan ee wax soo saar leh oo u qalmo. Sidee baad markaa ku samayn kartaa amaad ku noqon kartaa qof hodanta ah? Hodantinimadana keli lacag ma ah, waa cilmiga, waa caqliga, waa garaadka, waa wax soo saarka, waa kartida, waa hal abuurka, waa qof bini aadam ahaan. Bini aadamka Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ka duwa xayawaanka kale iyo noolaha kale. Waayo? Maxaa yeele waa dad wax soo saar leh, creative ay leeyihiin. Creativekaasi haddii aad caafimaadkaada iyo farxadaada iyo iimaankaada ka shaqayna, ma noqon kartid. Sidee marka dhaqaalo ama lacag ama horumar kale aad ku samayn kartaa? Way adkaanaysaa. So second kasta waxaad isweydiisaa waxaad qabanaysid: dhalooyinkan ma dhinaca xun aad u buuxinaysaa mise dhinaca fiican? Love ayaan soo qaadanay, your love, jaceylka. Jaceylka wuxuu u baahan yahay in la abuurto. Ma aha oo keli ah jaceylka waxaa la yidhaahda chemistry. Chemistryga badanaa dadka dhalinyarada waxay u yaqaanaan jeceyl, laakiin jaceylka chemistry ma aha. Chemistry waxaa la yidhaahdaa dareenka ee ragga iyo dumarka dhexmaro, ee labadaa qof in ay isu yimaadaan, ay isu galmoodaan sababa, waxaa la yidhahdaa chemistry. Marka kaasi waa dareen. Dareenkaasi Ma aha dareen macnaha la dhihi kara jeceyl, laakiin badanaa dadka waxay u maleeyaan inay jeceyl tahay. Jaceylka waxaa la dhahdaa love is unconditional action, waa ficil aan waxba ku xirnayn. Marka loo laabto marka arrintaas jaceylka, wax badan hadda kama sheega, cashirka horan ku qaadanay. Haddii qofka uu qofkan u jeclaado amaad wax ka heshaa, ha noqoto lacag inuu qofkan ku raaco, ha noqoto qofkan inuu wax inuu siiyo, inuu wax u wanaagsanaado, in at least qofkan wax u qabto ama wax qofkaasi uu ku raaco, waxaa la yidhaahdaa attachment. Love ma aha, jeceyl ma aha, laakiin Soomaali waxay u yaqaanaan love. Taas jeceyl ma marka attachment aa lahaa. Love and attachment is a two different things. Jaceylka marka waxa waaye unconditional. Horta inaad adiga naftaada jeclaatid oo aad naftaada siisid ko farxad, caafimaad, iimaan iyo diin aad ku shubtid, qof kobcayo ee wax soo saar leh, caqli leh, ee cilmi leh, ee garaad leh, ee bini aadam ah, weliba bini aadam karamaysan ah inaad naftaada ka dhigtid. Markaa naftaada aad jeclaato, markaa kadib dadka kale jeclaan kartaa. Jaceylka dadka kale aad jeclaanayso unconditional love ayaa la yidhahdaa. Sida hooyada, hooyada inaad jeclaato wax kaagama xirno, aabaha inaad jeclaato wax kaagama xirno, walaasha inaad jeclaato wax kaagama xirno. Maxaa yeele si rabbaani ah ayuu Ilaahay kuu jeclaysiiyey. Sidoo kale haddii cid kasta ee aad jeceyl ama wanaag iyo maxay ahaday aad u samaysid oo aad u jeclaatid Ilaahay dartii subxaana watacaala, qofka walaalka ah, qofka Soomaaliga ah, qofka aad isku diin tihiin, qofka aad wax wada qabsataan, qofka aad isla shaqaysaan, cid kastoo aad hadaad si rab maxay ahaday Ilaahay dartiisa u jeclaatid, way kaaga duunaanaysaa qof keli wax qabasho ama waxaad isugu imaateen ama chemistryga isku jeclaateen, way kaaga duunaanaysaa. So jaceylka waa inaad maalgashataa, maalgashi u baahan yahay. Maskaxdaada waa inaad ka maalgashataa oo tiraahdid: sidee baan u noqon karaa qof kasbado bulshada ula dhaqmayo, dadka ula noolyahay, dadkay wax kala dhexeeyaan jeceyl? Hadda maanta xilli waxaa lagu jiraa adag, xitaa dadka walaalaha ah ay cuqdad iyo colaado badan isu qabaan, ay isa salaamin, dad wada dhashay ay isdilaan, qabiil la isku dilo. Waxaas dhan waxaa keenaya jaceylkii rasmiga ahaa lama yaqaano, lama baran. So sideed adiga haddii maanta aad YouTube ka gasho ama Googlaha aad gasho, tiraahdid jaceylka dhabta muxuu yahay, what is the real love aad tiraahdid, buug badan aad helaysaa oo ka hadlaya real loveka wuxuu yahay. Iyo dadku waxay isku qaldaan midka caadiga ah ama chemistryga ha noqdo ama ha noqdo attachment oo qofka uu wax ku attach ku yahay. Qofkan waxaanu kuu sameeyey, so waa inaad jeclaataa qofkani, waxaanu waa ku abaalmarinaad ku leedahay. Abaalmarinta iyo way kala tahay jaceylka. So sidee ayaad ku abuuran kartaa ama dhaladan aad ugu buuxsan kartaa si waqtigaada uu kugu wanaagsanaado, si aad uga faa'iidaysatid saacadahaada iyo noloshaada iyo waqtiga aad noloshaada uga faa'iidaysatid? Kama faa'iidaysan karta haddii qof iska warqaba aadan ahayn oo kala daadsano, naftiis aan jeclayn oo ka warqaban haddaad tahay. Cid kale iska dhaaf, waxaad ka faa'iidaysan karta malaha. So dhalooyinkan mid kamid ayaad buuxinaysaa, teebaad buuxinaysaa, teebaad wax taraysaa, teebaad ku shubanaysaa keed. Keedka dhalooyinka aad ku shubatana, ama mid xun ha ahaada ama mid fiican ahaada, waa midkaad heli doonto. Kan aad helayso oo ku horyaala ee mustaqbalkaada ee noloshaada ku horyaala. Qof walba meesha maanta uu jooga iyo waxa gacanta uu ku haayo waa wixii shalay uu kasoo shaqeeyey. Wax kasta ee hadda aad gacanta ku haysa aad ka shaqaynaysana oo waxaad beri heli doonto haddii Ilahay nafta ku deysto, ama aakhira ha noqoto ama adduun ha noqoto, waxaad u shaqaysataad leedahay. Okay, waa soo baran marka cashirkaas, kama welwelayn. So waxaan rabaa marka, maadaama aad koorsadan soo qaadateen, qorshaha ama hadafyada iyo waqtiga xiran iyo waqtiga furan iyo sida waqtiga looga faa'iidaysto iyo waxyaabaha aan focuska saarayno ee mustaqbalkeena aan ka dhiganayno hadafyo cadcad ee nolosheena wax u taray aan soo baranay. Hadda waxaan joognaa koorsada gabagabadeeda. Saa idin sheegay, waa soo koobay koorsada. Waxaan ku qaadan laheedeen in ka badan 10 lesson, 10 cashir, laakiin waxaan kusoo koobay shan cashir. Maxaa yeelay waqti badan ee saas u badan ma aan haynin, waqtigana ciriiru yahay, waqtiga fasaxa la galaa December, haddaad ogtihiin, waa la kala tegaya. Saas ayaan usoo koobay. So waxaan rabaa marka qof kasta ee cashirkan koorsadan qaato, kow marka ugu horeyso inaad noqotid akhriste wanaagsan inaad noqotid. Haddaad akhriste wanaagsan noqonin, ma noqon kartid qorsheeye wanaagsan. Waxaad rabtaa inaad wax qorshaysataan noloshiina, inaad heer ka gaartaan, isbeddel inaad noloshiina ku samaysaan, waxaas inaad u baahantihiin. Laakiin way adag tahay inaad gaartid haddii aadan akhriste wanaagsan noqonin. Labo, waa inaad howl kasto ee aad bilowday aad joogtaysaa.
Routine aad samaysatay, routinekaada waa inaad joogtaysaa. Calaashaan jadwalka ama qorshaha aad samaysatay ee hadafyada fogfog aad dhigataad u raaci lahayd waa inaad joogtaysaa. Haddii lacala ay kugu adag tahay inaad joogtaysid oo wax kastoo aad bilaabaysa iska dhaafaysid, waxaad u baahan tahay xal. Haddii qofka uu xanuunsado ee meel laga qabto ama dhaawaca gaara meel ha laga qabto ama u qandhado qofka ama u xanuunsado, dhakhtar u tagaa. Haddii qorshayaashaada iyo hadafyadaada dhan tiirarka noloshaada ku tiirsanay aad garan weysid aad u dhamaystirtid oo aad u bilowda u dhamaystirtid oo aad u joogtaysid, micnaheed waxaad u baahan tahay dhakhtar. Micnaheeda maaha dhakhtarkii ku daaweyna, laakiin waxaad u baahan tahay qof coach ah ee ku hago, ee qorshayaasha kula saxa, ee inta aad la qabsanayso 4ta isbuuc ayaa ugu muhiimsan ee ugu hore kula jooga inaad heshid waay. Haddaadan helin, noloshaada mustaqbalkaada dambe waa dayacday. Wixii kaasoo dhammaada waqti ah ee ku dhaafay way ku dhaafeen, laakiin hadda kadib waqti ha iska dayicin. Marka aad aragto inaad wax awood aadan u haynin inaad qorshayaasha aad samaysatay aad dhaqangeliso ee aad raacdo ay ku suurtageli la'dahay, waxaad u baahan tahay qof coach ama la taliyo ah ee kula haga hooshani, kugu dhiirageliyo, ugu yaraan ku siiya 4 isbuuc ama 3 isbuuc. Haddii aad haysanin, waa inaad raadisaa. Haddii kale waxay noqonay sanad kasta meeshaad ka bilaab, bil kasta meeshaad ka bilaabaysaad joogaysaa bisha kale, sanad kasta meeshii hore, meesha sanadka hore aad ka bilowdaad joogaysaa, mana kaa dhammaanayso. Sababta maxaa keenaya? Sababta waxaa keenayo bini aadamka waxa ku xiriiro waxyaalo loo baahanya inuu dhiso oo tiirar ah. Tiirashan hadda aan soo sheegnay, tiirar kasii hooseeya jiro oo la yiraahdo: kow, qofkii in uu waxa uu sameynayo u sameyn kara mentally, emotionally, physically and spiritually. Afartaas inuu ogyahay inuu u sameeyo. Haddii uu qofka agoodi kari waayo, spiritualka ay wax ka qaldan yihiin, emotionkiisa ay wax ka qaldan yihiin, mentaligiisa ay wax ka qaldan yihiin, physicaligiisa ay wax ka qaldan yihiin, qofka weligiisba meesha shalay uu ka tago kusoo laabanaya. Taasi lagaaga saxa waa inaad heshaa qofku hago ee qorshe kuu dejiyo. Coachka adduunka maanta, qof kasta ee ganacsi bilaaba, dad kasta ee heer gaara, coach ayaa hogaamiye oo meeshaas geeyay. Cid ku dhalata ma ah, laakiin waxay heleen ee qabsadeen coach. Dhammaan dadka maalqabeenada ah marka la yidhaahdo, "Sidee meeshaad ku gaarteen?" waxay dhahaan, "Waxaan ku gaarnay in aan helno coachna hago waqti hore." Annaga maxaan dhahaynaa? Ilaah ayaa nagu hagay subxaana watacala. Waxaan dad muslim nahay, awoodda Ilaahay ayaan ku gaaray, laakiin waxaan ku gaaray inaan helay coach i hago. Aniga xaloo idin la hadlayo maan haysanin 2017kii wixii ka horreysay. Wax kasta waa bilaabi jiray, halkaasaan ka socon jiray, sidiinoo kalan ah. Laakiin inaan qorshayaal iyo hadafyo cadcad yeeshto ee aan raaco, ee maalintii subaxii intaasoo saacadood aan wax aqriyo, nafteyda geliyo, maalinteyda aan waqtiga xirin, waqtiga furan ka faa'iideysto, habeenka aan ka faa'iideysto, haddana waqtiga iisoo hore aan dadka uga faa'iideeyo. Fursaddaas waxaa ii sahlay inaan helay coach i caawiyo oo ila hago hadafyadayda iyo waxyaalaha aan nolosha ka leeyahay inaan helo, isla markaana aan joogteeyo, kadibna caado ii noqotay. Adiga marka caawo kaa rabaa inaad dib isugu noqotid oo aad tiraahdid, "Dhakhtarka markaan xanuunsado waan tagaa, kaniinaal iisoo qoraa. Sideen coach u heli karaa oo kaniino ii qoro?" Kuwaasoo ah kaniinadii ma ahayaa farmashaha laga iibinayo, kaniinada ah maalin kasta inaad xabad energy oo kaniin energy ku siinayo aad laqdid oo qorshahaada aad hirgelisid. Sidee kugu suurtageli kartaa? Yes, waa inaad hesho qof ku suurtagelin kara. Qof keligii, Soomaalida waxay tirahdaa, "Fari keli fool ma meerto." Dadka deriskaada ah ama ehelkaada ah ama kula nool ama asxaabtaada ama bay'adaada ama magaaladaada degan, waxaa laga yaabaa waxaan aan ka hadlayn inaysan weli gaarin. Laakiin adiga maadaama ay kusoo gaartay teknolojiyadan casriga, aad ka faa'iidaysato, cashirkan aad qaadato, dib isugu noqo. Yaa coach ii noqon karo? Yaa ii hagi karo ee 4ta isbuuc noloshayda ila saxi karo? Mustaqbalkayga inta ka dhima anaa wadanaya jilay nafta ii deysto, laakiin yaa ila samayn karo? Su-aashaas waxaan rabaa inaad dib isugu noqotaan haddii Ilaahay idmo. Iyadana meel waaye. Waxaa kaloo rabaa insha Allah aan idin tusin doonaa qolal waxaa jiro oo buugagta akhriska oo digitalka oo dhan ay helaan ay ku jiraan aan soo dhigay. Insha Allah qolkaas idin la wadaagi doonaa. Qol kale waxaa jira koorsooyin diyaarsan ee hore aan u duuba ay ku jiraan. Dhammaantood caawa qaybta u dambeysa idinla wadaagi doonaa haddii aad ila sii joogtaan inta aan koorsada gabagabadeeda ka tegayno. So hadda waxaan joojinayaa marka inaan cashirka duubo. Insha Allah waxaan idinku celinayaa meelahaas aad ka faa'iidi kartaan iyo siyaabaha aad uga faa'iidi kartaan. Waxay sugan.